Xukuumadda ku meel gaarka wasiirkeeda gaashaandhigga ah Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo soo booqday xeryaha ciidamada dowladda kumeel gaarka ah qaar ka mida, waxa uu sheegay in ay mushahaarka ciidamada sida ugu dhaqsaha badan bixin doonaan. Wasiirka ayaa carabaabay in ay ciidamadani yihiin nafta keliya amaba ilayska u ifaya dowladda kumeel gaarka ee xagga hore amaba goobaha dagaalka jiidda ku jira oo iyagu nafta ku haya dowladda kumeel gaarka. Waxa uu carabaabay amaba sheegay in haddii aysan naftooda u hureen aysan dowladda kumeel gaarka ay sii jirteen. Halka aada warkaas ka daawanaysaani waa London, xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Magaalada Berbera, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta gaaray halkaa isaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay, waxaana si weyn amaba diiran usoo dhoweeyey gebi ahaan dadka reer Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo la filayo in ilaa dhowr wado oo laami ah laga sameeyo magaaladaas, dekadana loo furo qaybo cusub oo xamuulka laga qaado lagana soo dejiyo, iyadoo weliba uu madaxweynuhu carabaabay in ay dib u habayn doonaan garoonka caalamiga ee magaalada Berbera. Wariyahayaga magaalada Berbera Maxamed Faarax Xasan ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo safarkiisa maanta ka ambabaxay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka ku yaalla inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Waxa uu ugu dambeyntii madaxweynuhu gaaray magaalada Berbera, halkaasoo si aad u heer saraysa loogu soo dhoweeyey, iyagoo ay ka hor yimaadeen guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin uu horkacayo meel ka baxsan magaalada Berbera. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu uu khudbad kooban u jeediyey bulshadii soo dhoweysay, isagoo sidoo kalena xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gobolka.
Aad iyo aad u ballaaran u soo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera iyo mas-uuliyiinta xilalka ka waraya halkan, guddoomiyaha gobolka iyo meerka iyo mas-uuliyiinta halka kan xilka ka waraysa yaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa howlaha kala duwanhaya sida qiimaha iyo qaayaha leh ay reer Berbera noogu soo dhoweeyeen maanta magaalada Berbera ilaa inta aan xuduudda gobolka Saaxil soo galay.
Safarka madaxweynaha oo ah mid shaqo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil tan iyo intii xilka uu la wareegay 27-kii Julaay ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2010. Maxamed Faarax Xasan, Somali Channel TV, Hargeysa.
Munaasabad loogu ducaynayay jiif caaqilka guud ee beelaha galbeed ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay magaaladaas, taasoo ay kasoo qayb galeen salaadiin iyo cuqaal ka kala yimid shanta gobol ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, wariyahayaga magaalada Burco, ayaa umuurtaas eegaya.
Xaflad ballaaran oo duca ayaa la bari loogu sameynayay jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco Axmed Kayse Maxamed Daahir Cabdi oo dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Bisiqa ayaa maanta lagu qabtay Hutel Cigaal ee magaalada Burco, taasi ay kasoo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, culimodiinta iyo waxgaradka beelaha dega gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil, kuwaasi oo halkaasi kasoo jeediyey ereyo duce iyo hambalyaha oo ay u dirayaan jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco Axmed Kayse Maxamed Daahir Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha galbeedka Burco Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, waxaanu sheegay inuu hambalyanayo jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco, isagoo ku ammaanay sida aan khilaafka lahayn ee beelahani ay usoo doorteen jiif caaqilkani daada yar. Waxaanuu Suldaan Cismaan sheegay in loo baahan yahay in beelaha kale ee dega Somalilandna inay kaga daydaan sida bilaa khilaafka ee ay beeshani usoo caleema saartay.
Waxaan duca iyo mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa jiifkan aynu maanta xafladiisa fadhino. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa ugu badanee horta maanta aynu dee maxayday xoogga saarnaa ha noqdo baryo Ilaahay aynu u barino jiifka in Ilaahay xilkaa la saaray u fududeeyo, aakhirana uu noqdo ka ku mutaysta meel wanaagsan, adduunkana uu noqdo kii maxayday khayr iyo wanaag iyo sharaf ku anfaca ummadda maanta xilka maxayday loo magacaabay inuu noqdo baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonahay waa maxayday waa soo jireen wey, waxay soo jireen.
Waa reer runtii intiisa xilka soo haysayba ay maanta loogiyay taariikhdooda. Isagana waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa inuu kasii qurux badiyo mooyaane inaanu hoos uga soo dhicin baan ka rajaynaya. Ilaahayna waxaynu ka baryana Ilaahay ka dhiga kii halkaa kasii koriya, milge iyo sharaf iyo milge kusii kordhiya, bulshada maxaa yeelay dadkana wax wanaagsan kusoo kordhiya. Waxaan leeyahay jiif ku soo dhowow xilka lagu saaray. Maanta haddii aan sandaladii guuda reerka ku hadlayana waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu soo dhowaynayaa, waa kugu garab gelaynaa. Wixii kaste aad u baahataba annaguna waa kugu garab taagannahay, ummadduna waa kugu garab taagan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad ku mutaysato mudan wanaagsan iyo magac wanaagsan akhriya adduunkaba.
Waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi, waxaanu tilmaamay inay soo dhoweynayaan jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco, isagoo tilmaamay inay kala shaqayn doonaan jiif caaqilkani wixii uga baahdo. Suldaan Cabdilaahi waxa uu si gaara u tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay sida loo soo agaasimay caleemasaarka jiif caaqilkani, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan hore loogu arag gobolada Somaliland. Waxaanu suldaanku ku duceeyey inuu jiif caaqilkani noqdo mid ka shaqeeya maslaxadda ummadda. Sheekh Faysal Cali Faarax oo isaguna ka mid ah culimodiinta waaweyn ee Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxda dhaqanku ay yihiin kuwa ka qayb qaata arrimaha adkeynta nabadgelyada aynu haysano. Waxaanu Ilaahay uga baryay Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir inuu noqdo mid ka shaqeeya wanaagga iyo isku keenka beelaha Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, culimodiin, siyaasiyiin iyo waxgarad tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen taariikhda ardayga jiifkani laga soo doorto iyo hambalyo ay u dirayaan jiif caaqilka guud ee beelaha galbeedka Burco, Axmed Kayse Maxamed Daahir. Ugu dambeyntii Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey kasta oo ka qayb qaadatay caleemasaarkiisa iyo inta kasoo qayb gashay munaasabadani ducada ee maanta la qabtay. Waxaanu jiif caaqilku si gaara uga hadlay arrimaha adkeynta nabadgelyada, isagoo tilmaamay in nabadgelyadu ay tahay tiirka keliya ay ku dhisan tahay bulshada Somaliland, loona baahan yahay in la wada ilaashado. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir xukuumadda Somaliland dhankeeda uu ku taageeri doono wixii saxa, kuna garab istaagi doono xukuumadda Somaliland.
Waxaan hadalkayga ku soo koobaa laba arrimood oo dadweyne marayo. Ducada insha Allah way inoo dambeyn doontaa, waan ducayn doonaa. Ilaahay ducadiina ha inagu anfaco dhammaantiinba iyo waanadiina Ilaahay idinkana idinka jazaasiiyo, anigana ha igu anfaco. Waxaan runtii labada arrimood ay yihiin aan doonaya inaan ka hadlo. Mid waxa nabadgelyada, waayo madax dhaqameed shaqadiisa koowaad nabadgelyada ilaaliya, inuu nabadgelyada ka hadlo weeyaan shaqadiisa koowaad. Taa weeye. Waxa nabadgelyada reer Somaliland waa had iyo goor idhahdaa maalinta nabadgelyada waxa lambar kow ka ah xamdunaqa. Qofku ku shukriyaa nabadgelyada waxay ku shukriyaa, markaas ayay dabeetana sugmaysaa, ayay ilaashanaysaa. Haddii ku shukriyo way ilaashan tahay, haddii laakiin laga hadla ilaaliyo, laakiin aan la odhan ha lagu shukriyo, ilaaliya. Ee marka horta aynu ku shukrino, aynu shukrino, horaysiino inaynu doonto marka hareeraha isaga jirta. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo wuuna siiyey, aynu ku shukrino, Ilaahayna hanoo xafido, inaguna aynu hareeraha ka taagnaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabadgelyada uuna siiyey inuu Ilaahay Somaliland siiyo, inuu fidiyo oo Ilaahay Soomaaliya ku holcayo, inuu Ilaahay inagana gaadhsiiyo oo nabadgelyada ka baryaa bal iyagana gaadhsiiyo, iyagana ku xasila Ilaahay ka baryaa iyo qolyaha kale. Taas waa taa wey. Waxaan leeyahay war nabadgelyada aynu ilaashano kana xamdino. Waxaad moodaa runtii qodobkii saldhigga u ahaa nabadgelyada Somaliland wuxuu ahaa isu tanaasulku ahaa. Aniga hadda waxaad moodaa isu tanaasulkii inay madoobu yara jiro oo aad arkayso hugiro meel qabsanayso, qorna jibigaa qabsanayso. Waxaan idiin sheegayaa tanaasulku gunnimana ma aha, fulinimana ma aha, nacasnimana ma aha, waa astaanta gobonimada. Qofka wax isku qabsadaa ka tago.
Caleemasaarka Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir ayaa noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha gobolada Somaliland, sida maamuuska iyo maqaamka. Caaqil Axmed Maxamed Daahir ayaa noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha gobolada Somaliland, sida maamuuska iyo maqaamka sareysa ee loo soo agaasimay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV.
Iminkana wararkii caalamka. 47 qof Oo u dhashay dalal kala duwan oo caalamka Carabta iyo Islaamka ah ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Mamlikadda Sacuudi Carabiya ay sheegtay, iyagoo soo bandhigay xitaa sawiradii nimankaas, in ay yihiin 47 qof ay beesha caalamka ka codsanayaan meel allaale iyo meeshii lagu arka in lasoo qabto. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay yihiin mas-uuliyiin sarsare iyo dagaalyahaniin culculus oo ka tirsan ururweynaha Alqaacida, kuwaas oo aad iyo aad loogu soo tababaray baa layidhi dalalka Afghanistan iyo Pakistan. 1500 oo kilomitir oo buuralay ah ayaa u dhexeeya Mamlikadda Sacuudiga iyo waddanka Yemen, waxaana la filayaa bay yidhaahdeen in ay raggaas qaar ka midihii ku dhuumaalaysanayaan buurahaas, iyagoo inta badan siiya rag tababaran iyo kuwo aan tababarnaynba howlihii argagixisnimo ay ka fulin lahaayeen waddanka Sacuudi Carabiya, Yemen, Soomaaliya ilaa iyo waddankan Ingiriiska. Inta badan ayaa wasaaraddu waxa ay carabaabtay inay u baqayso in nimankani ay yihiin niman horay ugu noolaan jiray ama xiriir la lahaa wadamada reer galbeedka, sida caasamada caanka ah ee loo yaqaan London ee waddankan Midowda Boqortooyada Ingiriiska ee Britain. Raggaas oo aqoon saa'ida u leh amaba xeelad military oo dheeraada kusoo qaatay Afghanistan iyo Pakistan ayaa la sheegayaa in ay aada iyo aad u yaqaanaan sida loo sameeyo cilmiga falgalka amaba waxyaabaha ama walxaha qalxa, iyagoo awood militarina u tababaran. Dhanka kalena, maanta ayaa maalintii labaad ee aftida dadka reer koonfureedka ah ee waddanka Suudan in ay aayahooda ka tashtaan. Hase ahaatee, waxaa mucjiso cajiiba noqotay iyadoo madaxweyne Albashiir iyo dhammaan xukuumadda inteeda kale ay xitaa Salva Kiir oo isagu ah hogaamiyaha dadka madowga ah ee koonfurta Suudan ay doonayaan inaysan Suudan kala go'in, in nin ka mid ah xisbiga NCP ee talada majaraha waddanka ayaa horena u ahaan jiray wasiirkii isgaarsiinta amaba telecommunication minister uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Khartuum. Isagoo la hadlayay saxaafadda caalamka iyo weliba jaraa'idka codka dheer ee la yidhaha Sharqal Awsad ayuu sheegay in aan labada gobol aysan isku asar iyo sinjitoona ahayn, isku diinna ahayn. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu u dabaaldegi doonaa haddii Koonfurta Suudaan ay aayaheeda ka tashato oo naga go'do in aanu qabanno carnivals iyo xaflado aad iyo aada u ballaaran," iyadoo hadalkaasina uu fajac iyo aanfariir ku noqday gebi ahaanba dadka doonaya in ay Suudaan mid ahaato. Hadduu Eebba idmana, taniyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid la mid ah, waa anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.